Tudhaalay naga war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyay. Waxaanu doonaynaa fariinteeda inaad qaadaan oo Cabdiraxmaan weliba xaafadeennani waa ninkaasi aad qabataan, la qabto dowlad kasta la yidhahdo. Haddii kale dadkan dee maalin kasta haddii nin madaxweynihii been noo sheego, dadku waddankii bay nacayaan dee. Dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyay. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lalagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina madeeyaa lalagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbigii u guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay dee waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jiirnay. Waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra maanta. Wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtiidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabay haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoyskiisa ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baa telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale kii baa jawaabaya telefoon. Taariikhda 30 kaa sannadood ee dowladda hayn, 300 oo qof oo 26 qof saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyay. Waxaanu doonaynaa fariinteeda inaad qaadaan oo Cabdiraxmaan weliba xaafadeennani waa ninkaasi aad qabataan, la qabto dowlad kasta la yidhahdo. Haddii kale dadkan dee maalin kasta haddii nin madaxweynihii been noo sheego, dadku waddankii bay nacayaan dee.